My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you know, boy.
Assalamu alaikum. It's your boy CK, you already know. Maxaan maanta idiin wadaa? Barnaamijkii qaladaadka fanaaniinta ka dhaca iyo mar kale boom. Okay, fanaanka aan ku bilaabayno Qamar Suugaani iyo heesta Adaa Dumar Ugu Sito. Inta aan guda gelin falanqeynteeda, bal heesta in yar soo dhegeysta.
Adaa dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa jeclaysta inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu daman. Adaa dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa jeclaysta inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu daman.
Dam, joog, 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 joog. Qamar Suugaani oo ah fanaan codkiisu aada u macaan yahay muxuu yidhi? Adaa dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa jeclaystay inaan dul suro, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidugu damaan. Ay ay, sawir Xaliimaa la qaadaa, dayaxa la geenaa, xidigaha Ilaahay u uuntanaha soo damaya miya? Haya, erayo oo abateedka u furan yahay iga dheh. Fanaanka aniga ma haysto, laakiin erayada noocan oo kale ah, micnaha arrimaha Ilaahay faraha la gelay, yaa uga baqaya inay dayaxa soo dumiyaan? Macnaha waxaa tiri sawirkaadaan jeclaystay inaan dayaxa dul suro, dayaxii baad tagtay, waa surtay. Haye, kow, waxaad ka baqday kadib sawirka Xaliimadaada markaad dayaxa dul surtay sawirkeeda inay xidigaha dhan soo damaan. Ay, haddaba fanaaniinta sidaan oo kale marka erayadan ay arkaan inay ku jiraan waxyaabo kalea lagu bedeli karaa. Ahe, saan oo kale waxay noqonaya afaaro waaweyn. Waxaa kaloo la mid ah oo heestan hees kusoo xigta ah oo afaaraha Ilaahay gacmaha lala gelayo, waxaa la mid ah iyadana heestan ila soo qiimeeya.
Badda cas baan ku geynayaa, biyo jannaan ku siinayaa, bogayga waan ku saarayaa. Badda cas baan ku geynayaa, biyo jannaan.
Joog, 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 joog. Kanaaba ka daray kii hore ee badda cas baan ku geenayaa, waa fahmay. Badda buluugta xitaa geeya darabs, biyo janaan ku siinaa ah. Ay, dadkan kabaha Mo Faarax 46 lambarka ka wata intee looga soo wadageliyey? Heestan anoo yar oo intaan ka yar aan intaan maqlaan la yaabi jiray. Biyo janaan ku siinaa, Ilaahayaa makhluuqiisa biyo janno ku abaalmarin kara aakhire. Waxay tahay dadkan biyo janaan ku siinaa maxaa? Ay, fanaano, waxaan ku leeyahay afaare kaa waaweyn. Talyaaniga waxay dhahaan affare interno. Afaare kaa waaweyn inta aad geli lahayd, waxaa kuu wanaagsan in abwaanka markuu kuu dhiibo heesta ama erayada inaad iska fiirisid, khaasatan erayada. Haddii kalea dad kale dhex imaadid, adna dadaad dambaajinay. Dad waxaa jiro hadda aan macnaha saas ugu fiirsanaynin. Biyo janaan ku siinaa ah. War aniga waa baxay, jaaw jaaw, abateedkiina ahey.
Yeah, that's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you know, boy.